Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan wa anta tajcalu alxasna idaa shita sahlan. Waxay shalay noogu joogtay baycat alcaqabati athaaniya, heshiiskii labaad ee rasuulka iyo reer Yathrib ay wada galeen, 73 qof, 71 nin iyo laba dumara, badankooduna ay reer Khasraj ahaayeen. 12 ba ahaa reer Aws, inta kale waxay ahaayeen reer Khasraj bay ahaayeen. Heshiiskii uu la galay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxayna ku heshiiyeen qodobo dhowra: inay wanaagga dadka faraan, xumaanta u diidaan. Qodobka ugu muhiimsana ku jireen wuxuu ahaa haddii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhulkooda yimaado inay ka difaacayaan waxay naftooda iyo caruurtooda iyo dumarkooda ka difaacayaan. Arrintana waxaa goobjoog u ahaa adeerkii Cabaas, inkastoo Cabaas uu haystay diintii reerkiisa uu iska haystay. Halkaasay noogu joogtay. Waxaan maanta ka bilaabaynaa hijrat lmuslimiina ila lmadiina, muslimiintii oo bilaabmay inay Madiine u qaxaan, oo nebigu dee markaa uu amarkaa bixiyey, uu yihi dadka muslimiinta qofkii tegi, qof walowba teg halkaas, qof walba siduu ku tegi karo waa inuu hadda meeshaa tagaa. Bacda hadihi albaycati, baycat alcaqabati thaaniya, heshiiskaa markii la wada galay, caqabada labaad, waraqa labaad lagu wada, waraqa yani caqabadii labaad, heshiiskii labaad lagu wada galay, badaat hijratu caamati almuslimiina ila almadiina. Muslimiintii si guud bay bilaabeen inay u hijroodaan oo qaxaan, Madiine tagaan. Baynamaa kaana bacdu saxaabati qad hajara qablaha, iyadoo qaar asxaabta ka midii horteeda ay tegeen, maadaama dee dad badan oo islaamayna lagu arkay saddexdii sane ee u dambeysay, meel iska yar deganna ay tahay, dad baa hortee tegey. Horeyna waa kuwii dee dad kale Xabashada u tagay, kuwiina way ku maqan yihiin weli halkaa. Waqad uriya rasuul sal alla alay slam, rasuulku waa la tusiyey daara hijrati lmuslimiin, muslimiintu meeshay u hijroonayaan degayaan, wa akhbarahum biha, wuuna uga warramay. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, annii uhaajiru min Makata, Maka inaan uga baxay, uga qaxay, ilaa ardin, dhul, biha nakhlun, timir leh. Fadahaba wahalaa, ay dannii, malahayguna, ila alyamaamata, Yamaamo weeye, aw Hajar, ama meesha Hajar la yidhaahdo. Faidaa hiya, yani saasaan anigu u maleeyey buu leeyahay rasuulku, faidaa hiya almadiinatu Yathrib, waa magaalada Yathrib. Markii dambe magaca Yathrib waa laga tago, Madiino may noqoto. Wa fii riwaayati, riwaayad kale waxa uu ku yidhi: uriitu, waxaa la itusiiyey, daara hijratikum, meesha aad u hijroonaysaan ayaa la itusiyey, meesha aad u hijroonaysaan ayaa la itusiyey. Waayahay, sabkhatun bayna dahraanay xaratayni, dhul cara dhegad leh, cara dhegedka dhul kale maarata inuu yaro saliidda leeyahay oo kale la moodo, oo laba laba u dhaxaysa taag oo maaragtay laba dhul oo dhagax leh, xaratayn, laba dhul oo dhagax la udhaxaysa. Fa ima an yakuuna Hajar, meeshaas inay Hajar noqotaa laga yaabaa, aw Yathrib, ama Yathrib ay noqoto. Dee Yathrib bayna noqotay, Hajar ma noqonin. Manaa Yathrib iyo Hajar malaa waa isku hagaayan baan u malaynayaa. Wa awalu man haajara, qofkii ugu horreeyey hijrooday wuxuu ahaa Abu Salamata Almaqsuumi, Abu Salama Almaqsuumi, zawju Umu Salama, Umu Salama odaygeedii. Umu Salama markii dambe nebigu guursanayay. Kharaja maca zawjatihi wa ibnihi Salama, inankiisii Salama iyo xaaskiisii Hinda oo Umu Salama lagu naanayso ayuu israaceen. Kolkay marka marayaan Makada, magaaladiina ka yara baxeen, iyo halkaa reerkii dhibaata ku heshay qoyskii socday. Famanaca qowmuha, reerkeedii baa u diiday, minhu, inay kaxaystaan, inuu kaxaysto. Waxay ku yidhahdeen markaa, iyadu waxay ahayd baan u malaynayaa, iyadu reer Bani Makhzuum ma ahayn, yani qabaa'ilka kale Quraysh bay ahayd. Marka waxay ku yidhaha: adigu haddaad dee meesha doonto tegayso, gabadhani annaga reerkayga weya, gabadha naga kaxaysan maysid. Horta gabadha waa xaaskayga, anaa qaba, waxba nagama gelin mara, gabadha waa kala hadheen iyo ilmihii yaraa. Kolkay iyo gabadhii iyo wiilkeedii yaraa la soo hadheen, ayay qoladii reer Bani Makhzuum ee uu Abu Salama ka dhashayna, intasaca aalu Abi Salama, reer Abi Salama waxay ka qaateen waladahu minha, wiilkay ka qaateen. Waxay ku yidhahdeen: idinku haddaad gabadhiinni wiilkayga ka qaadateen, innaguna wiilka annagaale wiilkaygaan qaadanayna. Reerkii oo ilbiraqsi gudaheed wuxuu ku noqday odaygii oo Madiine u kacay, xaaskiisii oo reerkeedii ay kaxaysteen ee ka dhalatay, iyo wiilkiisii reer adeerkii tolkii kaxaysteen isagana. Fandalaqa Abu Salama waxdu ila lmadiina, keligii buu Madiine tegey. Wadalika qabla Baycat alcaqabati, caqabada ka hor bayna arrintaasi ahayd, naxwa sanatin, sanad ka hor. Uma adlaquu zawjatahu, xaaskiisii bay iska sii daayeen, reerkii haystee reerkeeda ahaa. Bacda sanatin, sanad kadib, falaxiqat biyadna way ka daba tagtay. Marka Umu Salama markay ka sheekeynaysa waxay tidhi, aroor walba waxaan iman jiray, bay tihi, halkii aniga wiilkaygii odagayga lagu kala kaxeeyey baan aroor walba iman jiro, ilaa barqadii baan halkaa ka oyi jiray, bay tihi. Sanad markay kasoo wareegtay ayuu nin marka reeraha ka mid ahaa yaa yidhi, war ninkan gabadhan iyadii ilmaheedii iyo ninkeedii la kala kaxeeyey, maxaad niyahow aad u haysataan, maad faraha ka qaadaan? Way iska sii daayeen. Wiilkeedii yaraana waa la siiyey. Markaasay damacday inay marka odaygeedii ugu tagtay dee Madiina ama Yathrib sida waagaa loo yaqaanay. Maka markay ka baxday iyadoo awr wadata oo keligeed, iyadii ilmi yaraa ah, wiilkeedii yaraa, yaa nin Cusmaan bin Madcuun la yidhaahdo oo waktigaa aan muslimin yaa ku arkay meesha. Kolkaasuu yihi, Umu Salama, xaggaad socotaa? Dee waa idinka noo diiday inaanu cibaadaysano, Ilaah iyaga caabudno, dhulkeena waan idinka tegayaa, bay tiri. Xaggee tegaysaa? Yathrib baa ninkayga la iigu sheego oon ugu tegayaa. Kolkaasuu yihi, keligaa socon maysid, yarsigu buuri, waan soo ambabaxayaa, waan ku kaxaynayaa. Ilaa Madiinuu sii kaxeeyey marka 8 habeen iyo 8 maalmood. Waxay tidhi, weligay nin carbeed oo ka dhaqan wanaagsan ninkaa Cusmaan bin Madcuun maanan arag, bay tihi Umu Salama. Awrka markuu fadhiisiiyo wuu sii jeestaa, bay tidhi, xaggaasuu sii jeestaa. Markaan ka degan idhahday tihi, awrkii waan ka degay, iyo awrka kiciyaa, heeryadu ka furaa, meel yaroo maaragtay dhir iyo waxlo meel wax ka cuno awrka geeyaa, halkaasuu faraskiisa uu ku xidhay uu iska degaa, bay tidhi. Isagu labadeed waxaan isku jiraa, bay tihi, marka dee koorne ilaa koorne. Weligii ninka wanaagsan oo carbeed oo ka dhaqan wanaagsan ma arag, bay tihi ninkaa. Yani saan iskaga dhowrayo qofkaa dumarkaa bala fiirso. Markuu Yathrib duleedkeedii kaniyo ku yidhi, waxa ninkaagi halkaa magaalada Quba la yidhahdo markaa ka sokaysa Madiina ayuu ku yidhi, taasuu joogaabaa laygu yidhi, wata hadda kuu muuqatee gal, Allah ku nabad yeelo. Idna khayr Allah ku siiya tiri, uu iska soo noqday. Wahaajara bacda Abi Salama, waxaa Abi Salama kadib isna hijrooday Caamir bin Rabiica wa zawjatahu Leyla bintu Abi Xasma wa Cabdillahi bin Maktuum. Cabdillahi bin Maktuum inagii sheegnay, nebigaa ku daray odhan jiray, laakiin dee waa isagu ma soo noqonin. Muscab waa kii isagu soo noqday. Falamaa tamat ilbaycatu, markii baycadan aan shalay ka soo hadalay ay dhacday, ee heshiiskaas la gaadhay, tataabaca almuslimuuna fi lhijrati, muslimiintu marka way bateen, way israacraaceen. Wa kaanuu yatasallaluuna khifyata, dhuumashay ku baxayeen, khashyata Quraysh, iyo Quraysh ka cabsanaya, xataa haajara Cumar bin Khadaab, ilaa Cumar bin Khadaab isagu markuu hijroonayo ay gaadhay. Fakharaja calanan, isagu wuxuu soo baxay isagoo la wada arkayo. Reerkiisiibuu soo xidhay, alaabtiisiibuu iska soo qaatay, carruurtiisiibuu soo kaxaystay, beytkiibuu dawaafay, xaramkiibuu dawaafay. Waraa Qurayshay, maanta anugu waan baxayaa, waan idinka tegayaa dhulkaad nagu dhibteen. Madiine meesha la yidhaha, Yathrib meesha la yidhaha baan tegayaa. Kii rabta hooyad inay gablantow ama carruurtiisu agoomomaanow, halkaa daygaga daba kaalay buuri. Marka inaga daaya la yidhi, haduuna dhaafayo on hayna dhaafay, inaga daaya la yidhi. Isagu saas ugu baxay. Wataxadaa Qurayshan, Qurayshna wuxuu yihi, cariyaa dee iga maaratay iga hor joogsan kara, wakaas waan tegayaa maanta. Falam yajtari axadun cala wuquufi wajhi, cidna iskuma dayn inay is hortaagto. Waqadima madiinata, Madiinuu yimiday, fii 20 min asaxaabati, maaragtay iyadoo maaragtay labaatameeyo ay yihiin, labaatameeyo asxaab ay yihiin. Wahaajara almuslimuuna kulluhum ila almadiina, Madiinay muslimiintii u hijroodeen. Dee mid un la qabtay mooyaane, mid oo dad la qabsaday baa jira oo ku rafaaday. Soo minxaad saxaabkaa duhurkii dhegaysataan baan aada ugu jirtaa sheekadaas. Warajaca ilayha caamatu man kaana biardi alxabasha, in badan oo dadkii xabashida u qaxayna way soo noqdeen markii la yidhi Madiina la tegaya, iyaguna Madiina yimaadeen, laakiin in baa ku hadhay, Jacfar bin Abi Taalib iyo koox kale yaa weli halkaa ku hadhay. Walam yabqa bimakata minhum, Maka kuma hadhin, ilaa Abubakar, Caliyin bin Abi Taalib wa Suhayb Suhayb Arumi wa Zayd bin Xaaris wa qaliil min almustadcafiin, iyo dad yaroo kuwii dee maaratay taalka daraa. Marka Abubakar isagu maalin buu diyaar garoobo inuu baxaw doonayo, reerkiisiiya xidhxidhay. Markaasuu nebigu ku yidhi, u kaadi adigu Abubakarow, labadeena israacina joog buu ku yidhi. Adigana ma lagu ogolaaday buu yidhi. In laga ogolaadaan rajaynayaa. Kolka laga ogolaado dee nebigu soo amar allo ku socdaa amarkaasu. Marka wuxuuna ka wada dambaynayaa inay muslimiintii horta wada tegeen Aqlabiyadoodu waa inuu ogaado. Calina dee reerku ka mid yahay, Zaydnaba xaafadiisu ka mid yahay, labadaba waa xaafadiisii, dee markaa ma tegi karaan. Iyo dadkii maarata itaalka darraaya dee waxay ku guuraan ee ku qaxaanan haysa. Lam yaqdiruu cala alhijrati, an hijro karayn. Watajahaza Abubakar lilhijrati, wuu diyaar garoobay Abubakar hijro. Faqaala rasul lah sal ly sl: calaa rislika, u kaadi buu ku yiri nebigu, fa innii arjuu an yu'dana lii, in lay ogolaadaan rajaynaya. Faqaala Abubakar: wahal tajru dalik biabii anta? Aabbahay lagugu furaya miyaad rajaynaysaa inaad adiguna aada hijrooto? Qaala nebigu wuxuu ku yihi: nacam, haa. Faxabisa Abubakar nafsahu markaa calayhi. Abubakar markaa wuxuu u joogay inay nebiga israacaan, liyasxabahu, saa isku raacaan. Wa calafa raaxilatayni, laba neef awr iyo hal iyuu nin u dhiibay. Uu ku yidhi: labadaa neef waa inaad raashinka si fiican u siisaa, maalinkan ii keen ku idhaana ii keentaa. Kaanataa cindahu, agtiisa haydo waraqa samar, geedkan la yidhaahdo muxuu ahaa, quraca cadheyntiisa la siin jiray labada neef. Aad bay u shishlaadeen marka isticdaadan lidaalika, safarkaa dheer iyagoo loo diyaarinayo. Marka safarka ugu talagalay hawshaas. Hawshaasi markay dhacday, dad fara badan oo muslimiinihii ay tegeen. Ninka Suhayb la yidhahna wuu baxay, habeen buu baxay, nin leebkana aad u yaqaan, ku dagaalankiisana khatar ku abuu ahaa. Quraysh baa ka daba tegtay, dhexday ku gaadheen meel taaga. Intuu fuulay buuri: Quraysh waad i ogtihiin, waa dhowr iyo 30 baa ugu jiray leeb baa yaa qaanse ugu jiray meeshiisa, booshka ugu jiray, intaasoo leeb baan wataa buuri. Waanaad garanaysaan buuri, nin walba meeshaan ka toogto isdhaahda inaan aanan kala gafayn, hadduu isha qofka ka tooganayo shumu kaga dhufanaya. Dee intaynaan isku lugoyn, intiinaasoo dhan maar waan idin wada dhaawic ama waan idin dili un kuleeya, iska noqda buuri. Iyaguna hareeraha intay taaggii uu fuulay ka mareen ay yidhahdeen: wallaahi inaad adigoo sacluug caydhaad noo timiday, maantana waxaa tahay nin dee milyaneera, lacag hanti badan haysta, dahabkaaga iyo lacagtaadi inaad noo sheegta mooyaane halkaa ka tegi maysid. Waa la isla rafaaday muddo. Markii la wadaadlay, wardaan idiin sheego, xoolihii halkaan dhigay ma wato, dee ma qaadan kara mogta xoolihii, ma iska kay daynaysaan? Markaasuu yidhi: haa, waa iska kaa daynaynaa bay yidhahdeen. Wuu u tilmaamay, meeshaasaan ku aasay, meeshaa ka doonta buuri. Marka waa kii nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: rabixa baycu Abaa Yaxya, naftiisiibuu ku furtay moogta, waa iibkiisii baa liibaanay. Markay arrintaasi dhacday ee dadkii ka wada baxsadeen, dee wax yar yaroo qarsoonaa kolka horeba mooyaane, iyo Abubakar iyo Cali iyo nebiga mooyaane cid kale aanay joogin, iyo Zayd bin Xaarisa mooyaane. Janna junuun Quraysh, Quraysh fi daari Nadwa, Quraysh baa isugu timiday gurigii Nadwada isku ku wada tashanaysa. Wa qaraaruhum biqatli nabiy sal alla alay slam, waxay go'aamiyeen nebiga inay dilaan. Halkaasay isugu yimaadeen, way wada tashadeen. Tashadii waxaa ka soo baxay in nebiga la dilo. Kow aan kaga siinaa la yidhi Maxamed. Wajanna junuun Quraysh, Quraysh way waraartay, waalideedii baa ku kacday. Lamaa raw, markay arkeen, ana almuslimiina wajaduu, inay muslimiinta heleen daara xifdin wamancatin, guri ay degaan oo lagu ilaalinayo. Hadday Madiine tagaan, ree Aws ree Khasraj baa isku dhacayaa. Intii muslimiinteedii meesha tagtoo dhowr boqol gaaraysaana waa dee hubkay qaadan markaa, waa la iska celin markaa. Marka inay ree Aws iyo ree Khasraj isku dhacaanna diyaaru maaha, ree Bani Thaclabiya Quraysh inay isku dhacaanna diyaaru maaha, way waalatay. Warra waxay arkeen fii hijratihim, hijradooda, wa ijtimaacihim, iyo meel inay ku kulmaan, bilmadiinati, Madiina, khataran calaa diinihim, diintoodii inuu khatar ku tahay, diintii Quraysha gaalnimada ah, wa kiyaanihim, iyo jiritaankoodii, wa tijaaratihim, iyo ganacsigoodii, oo xaggii waqooyiya Shaam u marayeen safarka Shaam xilliga xagaaga ah, safar dambe halkaa u tegi maayaan, inay la heshiiyaan iyaga mooyaane. Faijtamacuu fi daari Nadwa sabax yowm alkhamiis, aroor Khamiis ayay Daaru Nadwo gurigii ku kulmeen, Nadwo la odhanayay, 26 min shahri Safar, 26-kii bisha Safar, bisha labaad sanadka hijrada, sanata 14 min anubad, sanadii 14aad ee nebinimada. Marka Muxaram iyo Safar, Safar baa imika lagu jiraa, Rabiiculawal waata ku xigteen soo ma. Liyadrisuu khudatan, si ay u darsaan qorshihii tufiidu takhalusa min hada alkhatar, khatartan ay kaga baxsan lahaayeen. Hadday halkaa muslimiintii degaan oo ay saldhig u noqoto, safarkoodiina halis buu ku jiraa, noloshoodiina halis bay ku jirtaa, iyaga jiritaankoodiina ma jiraya. Markaa khatartaas aan uga baxnaaba la isweydiiyey. Wa khaasatan ana saaxiba dacwati sala Allahu alay wasalam laa yazaalu fii Makata, dacwada qofkii mas-uulka ka ahaana weli Maka dhexdeedu joogaa, waa rasuulka. Marka intuu joogo isagu sideenu yaallaa? Ila markuu tagay khatartu bilaabmay bay leeyihin.
Wayukhshaa waxay ka cabsanayaan an yakhruja minha, inuu ka baxo, fii cashiyatin aw duxaaha, subax ama galab inuu Maka ka baxo, dee isna halkaa tago. Waqad xadara alijtimaac, waxaa kulanka isugu yimiday, kulanka Daaru Nadwa, wujuuhun baarizatu min saadati Quraysh, odayaashii Quraysha waaweynaa oo dhan yaa isugu yimiday. Waxadarahu aydan, waxaa isna ka soo qayb galay kulanka Ibliis, ninkaa Ibliis la yidhaahdo oo hadda ma qarsoonee, fii suurati shaykhin jaliilin, nin odayahoo qurux badan oo timacad oo cimaamad iyo koofiyad weyn xidhan oo garkiiyo madaxuba caddaadeen ayuu ku yimiday. Kolkaasay weydiiyeen ay ku yidhahdeen, "War waa adigu xageed ka timid?" Ma garanayn len odaygan mogtay, odayaashay garanayaan maaha. "War xageed ka timid?" bay yidhahdeen. Kolkaasuu yihi, "Min ahli Najdi, Najdi baan ka imiday," buuri, oo dhibaatada idin haysataan maqlo oo de inaan anna ka qayb qaato baan taladeeda ku darsado yaa rabaa, balaayada ku dhacdo, Najdi baan ka imiday buuri. Bacda an istaadana, markuu yidhi, "War mada kala qayb galaada kulankoo maarata midinla ma idinla joogaa?" Najdi waa halka imika Riyaad ku taallo, caasimadda Sacuudiga ku taallo. Wa durixat alqadiya cala almustamiciin, waxaa lasoo hordhigay dee qoladii meeshii qodobkii laga doodayay. Faqaala Abulaswad, Abulaswad baa yidhi, "Nakhrijuhu min ardina, waan iska saaraynaa, naga bax baan odhanaynaa. Haddaad naga bax tiraahdo, waa suu doonayaba nabadgelyo ku bixi ayar sooma Madiina buu iska tegi, sababtaa asxaabtiisiba ka wada horeysa. Wanuslixu amrana, arrintiinina waan hagaajsana, walaa nubaali ayna dahba, meeshuu tegayana dan kama lihin." Kamuuna fikirinba markaa ninkan isagu Madiinu tegi. Qaala sheekhu Najdi, odaygii baa dee Ibliiska isagu garanaya moogta waxaasoo dhan. Odaygii Najdiga waa Ibliiskii baa yidhi, "Inakum tarawna xusna xadiidihi, war wanaaggiisa waad aragteen," buuri, ninka sheekadiisu se u quruxda badan tahay hadalkiisu, wa xalaawata mantiqihi, hadalkiisuna uu u macaan yahay waad aragteen, wa qalabatihi calaa quluubi rijaal, rag oo dhan quluubtoodan inuu la wareegay waad aragtaan buuri. Fa idaa kharaja, hadduu baxo, falaa qarwa, shaki kuma jiro, an yaxila calaa xayin min alcarab, qolo Carbeed inuu ku degi doono, reer Carbeed inuu ku degi doono. Fatajtamicu xawlahu ljumuuc, halkaasa waa lagu soo ururi, dad badan baa ku soo ururi. Fayada'ukum bikum fii bilaadikum, idinka waddankiinu soo weerari buuri. Markaa markay dad badan usoo ururaan, idinka waddankiinu de idinku soo joogsa. Uma yafcalu bikum ma araad, wuxuu doono idinku samayn. Ra'uu fiihi ra'yan gayra hada, warba ra'yi kale la kaalay buuri, ra'yi aana kaa ahayn kani ra'yi maahe, ra'yi aan kalaba la kaalay. Qaala Abu Bakhtari, Abu Bakhtari ibnu Hishaam, waa kii Abu Bakhtarigii warqadda qoladii googoynaysa ku jira, "Axbisuuhu waqliquu calayhi albaab, xidha," buuri, "albaabka ku xidha oo guriga ku ilaaliya, dee maxbuus ka dhiga, xataa yudrikuu ma adrakahu shucaraau qablahu min almowt, nimankii gabayahanada ahaa ee hore dhimashadii ku dhici jirtay si isagana ugu dhacdo, albaabka gurigiisa ku xidha, halkaan gaarka kaga haya." Qaala sheekhu Najdi baa haddana yidhi, ninkii Ibliis ah, "Wallaahi lain xabastumuuhu, haddaad xidhaan, wallaahi haddaad xidhaan, layakhrujanna amrahu ilaa asxaabihi, asxaabtiisa warkiisu wuu gaadhi, kuwida meelaha cidhifyada jooga ayuu warkiisu gaadhi. Wahum yufadiluuna cala alaabaa'i waalabnaa, iyaguna waxay ka jecel yihiin aabbayaashooda iyo carruurtooda, isagay ka jecel yihiin, inay naftooda u hurayaan," buu leeyahay. "Fa awshaku, waxay u dhow yihiin," buuhi, "an yasubuu calaykum, inay idinku soo boodaan, wayansicuu cankum, idinka siibtaan, idinka qaataan, uma yukaathirukum bihi, idinka bataan, xataa yaqlibuu calaa amrikum, arrintiina ay idinka xoog ronaadaan. Fanduruu fii kayri hada ra'yi, war ra'yigan ku aan ahayn la kaalay," buuri, kaasina ra'yi ma waa xabsiga waa laga saaray, un cidun baa ka saaray, ra'yi kale la kaala. Qaala daaqiyatu Abu Jahl, Abu Jahloo dee ninkii maaragtay ugu xadgudubsanaaya, wuxuu yidhi, "Ina lii fiihi ra'yan, anigu ra'yi baan qabaa, maa araakum waqactum calayhi bacdu, weli midkiinna ra'yigaa kumuuna dhicin, ra'yigii midkiinna weli ma soo jeedin. Ra'yigiisu waa kan, waa ka ugu khatarsan weeye. Naakudu min kulli qabiilatan shaaban jaliidan, beel kasta, qabiilo kasta wiil dhallinyaro oo xoog badan baynu ka soo qabanaynaa, nasiiban wasiidan fiina, oo abtirkiisa la garanayo oo aynu la yaqaano. Wa nucdi kullu minhum, waxaan mid walba siinaynaa, sayfan saariman, sayf cidyaha goynaysa yaan mid walba siinaynaa. Uma yacmadu ilayhi, wiilashaa aan soo xullay baa isaga weerar ku qaaday, wayadribuuhu darbata rajulin waaxid, sidii nin keliya seefu ku dhuftoo kale ugu wada dhufanayaan, wayaqtuluuhu, way dilayaan.
Fayatafaraq damuhu fi lqabaa'il, dee dhiiggiisi magtiisi qabaa'ilkee kala qaadani. Falaa yaqdiru banu Cabdimanaaf, reer Cabdimanaaf ma karaan, calaa xarbi Quraysh kullihum, Quraysh oo dhan inay la dagaalamaan, ila reer keligii ma dilin, Quraysh oo dhan baa dishay, markaa ma karayaan. Fayardawna bidiyati, markaa waxay raalli ku noqonayaan magtiisi. Fa nucdiiha lahum, inaguna magta waan siinaynaa buuri, magta waan siinaynaa. Marka qaala sheekhu Najdi, odaygii Najdiga ahaa, Najdi ka yimid, wuxuu yidhi: alqowlu maa qaala rajul, war hadalku waa tala waxay ku dhan tahay inta ninkaasi yidhi, cadaawadiisa isagana. War tala waxay ku dhan tahay taladaa uu ninkaa Abijahli yidhi, intaasay ku dhan tahay, ninka dila intaad ragga u soo ururisaan. Hada ra'yi aladii araa fiihi laa araa gayrahu, aniguna ra'yigaa ku aan ahayn ma arka buuri, kaasaan arkaa. Isaguna nabiga la dilo iyuu rabaa Ibliis, waa cadowga ugu weyn be. Wa aqara almustamicuuna hada ra'yi, dhammaan ra'yigaasay ka qayb galeen. Wanfadda, way kala tegeen, waa la kala dhaqaaqay, ra'yigii baa la kala qaatay, waa la kala tegey. Wa akhaduu yastaciduuna, waxay bilaabeen inay diyaar garoobaan, wa yuratibuuna anfusahum, oy naftooda nidaamiyaan, litanfiidi hada alqaraar, go'aanka in la fuliyo dee nebiga lagu dilayo. Marka dee nebigi in la dila haddii la isku waafaqay, nebigi yaa u sheegayo meesha u jooga? Ilaahay baa u jooga, Ilaahay baa u jooga subxaana wa tacaala. Bayna tadbiiri Quraysh wa tadbiir illaahi casa wajalla, waxaa tartamay markaa Quraysh, maxaanku idhaahdaa, qorshaheedii, go'aankeedii iyo go'aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qorshihii Ilaahay. Wa min dabiicati mithli hada alijtimaac, kulankan, yani kulankan noocan oo kale lagu kula asiriyati lilgaaya, ee dee sirta ah, oo waxa la yidhi yaanay cidina ina ogaanin go'aanka aan gaadhnay, qofna inayna ogaanin go'aankaan gaadhnay. Wailaa yabduu cala sadxi daahir, yani sida dusha ka muuqata wuxuu noqonayaa ayu xarakatin tukhaalifu alyowmiyaat, dhaqdhaqaaq kasta oo yani ka duwan wixii maalinlaha la qabanayay ayuu noqonayaa. Wa tughayir alcaadiyaat almustamira, caadaadkii caadiga dadka suuqa inay tagaan, xaramka agteeda inay kusoo ururaan, inay dukaamadooda ku sheekaystaan, wixii wax ka duwan in la arko. Xataa laa yashuma axadun raa'ixata ta'amur, si aanu qofna u urinin urta shirqoolka. Way kala dhuunteen marka, iyaguna waxay yidhahdeen yaan qofna loo sheegin. Walkhatar iyo khatarta, walaa yadur fii khuldi axadin, qofna maskaxdiisa kuma soo dhicin annaka hunaaka gumuudan yubnaa can shar, in balaayo shar la maleegayo hoos loo wado iyaa dhacday ma jirin. Talow iminka Ibliis ma soo xaadiraa kulamada ay yeeshaan dowladaha ninta jiray iyo gaaladii kulamadooda? Dabcan wuu soo xaadiraa, yaa garanaya oo nin senator ama nin baarlamaanka ama nin wasiir hebel unbuu egyahay, hebel unbuu egaanaya, hebel unbaa la moodaya moogta, ama hebelkaasuba dee sidiisa iyo sidiisa u hadlaya oo moogtahay sidii uu doonayay isagu. Marka isaga inuu soo dhex fadhiistaba muhiim ma noqonaysa, markaa uu soo dhex fadhiistaa. Kulle iminka Netanyahu aad buu la taliyaa, waa ku sii wad nimankan laa, isagana jar buu ka tuuraya, ma kuwan jar buu ka tuura ya wuxuu iska garanaya Ilaahay inuu og yahay inuu harka waxa lagu si walba hadday Quraysh u qarayso warkaasi inuu baxayo, isagu iska ogyahay uu garanaya, laakiin Quraysh way ku dadaashay inuuna bixin. Wa kaana hada makran min Quraysh, waxa arrintaa ahayd dhagar ama shirqool Quraysh samaynaysay buu ahaa. Walaakinahum maakiruu bidalika Allah caza wajalla, walaakinahum ha yeeshee maakiruu bidalik, Ilaahay bay shirqoolayaan caza wajal. Fakhayabahum min xaysu laa yashcuruun, meelaanay iyaguba ka ogeynayna ka dareemaynin unbuu Ilaahay ka hoojiyey. Faqad nazla Jibriil, Jibriil baa soo degay, wa akhbara nabiya sala Allahu alay wasalam bimu'aamarati Quraysh, shirqoolka Quraysh u samaysay uu u sheegay. Markiiba waa la shiray, go'aankaasaana la gaadhay in lagu dilo, caawana gurigaaga ha baryin. Wa udina lahu fi lhijrati, nabigiina waxaa loo ogolaaday khalaas iskaga tag baa lagu yihi Madiina, Maka. Waxadada lahu waqta alkhuruuj, xilligaad baxaysana waa loo sheegay. Wa bayana lahu khudata radd calaa makri Quraysh, waa loo caddeeyey qaabka Quraysh qorshaheeda dhagartaa looga jawaabayo. Faqaala, wuxuu ku yidhi: laa tabid hadihi leylata calaa firaashika, caawa firaashkaagi gurigaagi ha u hoyanin, alladii kunta tabiitu calayhi, aad seexan jirtay.
Waa ka habeenkaa wuxuu ku odhanaya Cali bin Abi Taalib buu ku odhanayaa halkii furaashkeega seexo, gu'i uu huwanayena ee isagu huwanayena Cali buu siinayaa. Cali bin Abi Taalib waxyaabahan lagu gaadhaynin darajadiisa waxaa ka mid ah naftiisii wuxuu u huray in la dilo, dhinta isagu, nebiguna uu badbaado. Waxyaabahan lagu gaadhaynin ba ka mid tahay Cali bin Abi Taalib. Ee marka manaaqibtiisii iyo sharaftiisa laga warramayo meelahaasaa ka mid ah. De wuxuu kaloo asxaabta kaga fadli badan yahay, gaalnimana ma soo marin isagu. 8 jir, 10 jir buu ku muslimay. Ilmo yari ma gaal buu noqdaa? Ile qofku markuu qaangaadho, wax kala garto, nin weyn noqdo ama gabadh weyn noqoto baa la odhanayaa gaalnimuu soo maray la odhanayaa. Abubakar iyo Cumar iyo gaalnimay soo mareen iyo Cusmaan iyo ma jirto, isagu ma soo marin. Sabi ilmo yar sabi isagoo muslim. Tanna waa darajo labaad, darajooyin kalena way soo socdaan. Khaybar furashadeedii, nin Ilaahay iyo rasuulkiisu jeceliyin baan maanta calanka u dhiibayaa. So Cumar bin Khadaab yidhi, weligay Allaha anigoon xukun doonin yaan maalintaa qoorta yar dheereeyaa. Nebigu waa ku yidhahda, Cumarow soo kac. Cali bin Abi Taalib baa way dhaaftay fadligii ninka la yidhi de Ilaahay iyo rasuulkiisaa jecel. Tiisad afraad, dagaalkii Tabuuk markuu nebigu u baxayay ayuu ku yidhi, Madiine adigaa iga sii wakiil ahaanaya, so maanaad carruurtii dumarka igu reebaysa. Calina nin geesi u ahaa xagga dagaalada. Kolkaasuu yidhi, inaad sidii Haaruun Muuse halkuu uga taagnaa inaad iiga taagnaato miyaadan jeclayn? Hayra annahu laa nabiya bacdi, nebinimo un baadan lagu siinaynine, halkii Haaruun Muuse uga taagnaa inaad iiga taagnaato. Taasina waa darajo kale oo cajiiba, soo ma arkaysa? Marka waxyaabaha shiicadu ku doodaana taasaa ka mid ah. Soo ka maalinta halkaa yidhi bay odhanayaan Haaruun halkii darajadiisa kale buu siiyey. Waayahay, marka tadbiirkii saas bay ku ayay gurigana habaryin baa la yidhi. Wakharaja rasuul lah sal fi naxri dahirati, xilli duhur ah, kulayl oo duhurka bartankiisii ah, oo xiliyadan guryahan laga bixina buu gurigiisa ka baxay. Xiina yastariixu naas fi buyuutihim, xilliga cadaadda kulushahay ee guryuhu dadku ku nastaan ayuu gurigiisa ka baxay. Marka dee caawana guriga kuma soo noqonaya, har saas ku baxayaaba. Ilaa beyti Abibakr Sidiiq radi allahu canhu, guriga Abibakar buu tegey. Rasul Abubakar wuxuu ku yidhi, dadka guriga jooga inaga saar, cidna yanayna maqleen. Marka Caaisha unbaa ku hadhaa la yidhi. Markaasuu ku yidhi, xaaskaagii un mooyaane cid kale nalama joogto, cid kale ma joogto. Markaasuu yidhi, waynu baxaynaa. Sidii de marka qorshahay u baxayeen buu u sheegay. Waxaynu tegaynaa godkii Qaar Xiraynu tegaynaa, halkaa dhowr cishaynu ku jiraynaa. Warka Madiine, warka magaaladana waa inaynu helo maalmahaynu halkaa ku jirro waxay dhacaya warkeeda waa inaynu ogaano. Oo hadduu diyaarisa Abubakar oo arrintaa dabarto ciddii warka inoo keeni lahayd. Haddee Ilaahay subxaana watacaala wuxuu karaa isagii Abubakarba inuu faras farda aan la gaaraynba saaro, malku Jibriil intuu qaado oo Madiine dhiga, soo suuragal ma? Khalaas, ile waa isagii saaxiibkiiyo ma kala hadhaan. Laakiin innagaa wax laynagu barayaa oo dadka muslimiinta wax lagu baraya, waxaa leeyahay idinku wax qorshaysta oo wax nidaamista oo wixiina ku talagala laleeyahay. Waxaydan ka shaqaynin ma soconaya laleeyahay, sheekadu ma soconayso. Wa abrama macahu umuur alhijrati, arrintii umuurta hijradoo dhan buu la qorsheeyey. Marka labadii awr, awrkii hashii uu diyaariyena wuu u sheegay Abubakar. Wuxuu ku yidhi, halkaasaan ku diyaariyey. Nin waddada ina tusana inoo diyaariy buuri. Nin Cabdullaahi bnu Arayqid la yidhaha baa jira buuri oo kala yaqaana saxaraha, xubin xubin u kala yaqaana. Kolkaasuu ninkaas inoo ballami, jid aan la marin hayn la mariyo, jid aan la marin hayna mariyo. Cabdullahi bnu Arayqid waa iska gaalde markaa, kaana calaa diini Quraysh, diinta Quraysh buu haystaa. Marka wuxuu ku yidhi, lacag baan ku siinayaa, labada awrkii hashii aan kuu dhiibana ka inoo keen maalin heblaayo. Marka maalintan ay meesha galayaan, habeenkii maalintii la sheegay Khamiis bay ahayd, xilligan duhurkii uu nebigu u imanaya waa duhurnimadii Khamiistii. Habeenkii Jimcihii bay meesha ka baxayaan. Marka Jimce, Sabti, Axad waxay ku jirayaan godka. Aroorta Isniinta iyuu kula ballamay Cabdullahi bin Araqid inuu buurta, maxay ahayd, Xira hoosteeda inuu labadii awr iyo isagu de gaadiid kala wato, ama faras ha wato ama isaguna awr ha wato, inuu halkaa keeno. Yaa raacaya uma sheegayo, isagii Abubakarna israacayaan mooye. Isaga lacagna waa la siiyey, bes waddanay tus baa la yidhi. Wa kaana haadiyan, wuxuu ahaa nin yaqaana, maahiran, aad xariif ugu ah, bituruqi, wadooyinka saxaraha. Wa waacadahu jabala Thawr, buurta Thawr buu kula ballamay Abubakar, bacda 3 layaalin, 3 habeen kadib. Uma istamara rasul lah sal sl fi acmaalihi alyowmiya, Shaqadiisii caadiga ahayd buu intii maalinimadii ka hadhay iska haystay xasab almuctaad, xataa lam yashcur axadun, inuu qofna aanu dareemin, biannahu yastacid. Caadis waxaa ka mid ah an yanaama fii awali leyl, habeenka gelinkiisa hore inuu seexdo, bacda salaati alcishaa, cishaaye kadib, wayakhruju fii nisfi alakhiir min alleyl, qaybta dambe ee habeenkiina inuu soo baxo, ilaa Masjid al-Xaraam, Masjid alxaraamka uu tago, yusallii fiihi salaata tahajud, salaata tahajudkuu ku tukanayay, qiyaama leylka. Fadajaca Caliyun radi allahu, Cali baa seexday, calaa firaashihi tilka leylata, habeenkaa waxaa firaashkiisii seexday Cali baa seexday, gu'iisiina wuu huwaday. Wa akhbarahu, wuxuu u warramay, biannahu laa yusiibuhu ay makruuh, inaanay dhibaata ku dhacayn isaga. Falamaa naama caamatu naas, dadkii markay seexdeen badankoodii, wahada'a leyla, habeenkiina uu xasilay, jaaa almuta'amiruun siran, si qarsoodiya ayay qoladii shirqoolka samaysay u yimaadeen, ilaa beyti rasuuli lah sal alla alay slam, gurigii rasuulka, wadawaquuhu, way hareereeyeen. Waraw Caliy bin Abi Taalib radi allahu canhu naa'iman calaa firaashihi sal alla alay slam, firaashkii rasuulkana waxay arkeen Cali bin Abi Taalib oo ku hurda oo albaabka daboolkiisa ka eegayaan, mutasajiyan biburdatihi alxadramiy, macawistiisii xadramiga ahaydna huwan, alakhdar ee cagaarka ahayd. Fadanuuhu Maxamed sal lla alay slam, nabigiiba u maleeyeen. Fa akhaduu yakhtaaluuna sahwan, marka waxay bilaabeen inay is yidhaahdaan isigoon idin arkayn dee u gala. Wayarsuduunahu xataa idaa qaama, ilaa uu kacay, wa kharaja yasbu calayh. Markaa nebigu wuu dhaafayba, iyagu markay guriga hareereeyeen wuu dhaafay, manayna arkaynin, kanay eeganayaanna waa Cali. Cali bay meesha ku arkeen, ma joogo. Waraawi Maxamed, yani halkan hurday Maxamed, ana war ma hayo, nebiga war ma hayo. Cali bay feerfeereen markaa, dee war ma hayo buu yiri, maxaad anigu anaa seexda halkan soodaynu macawistiisii haysta, macawistiisi dee muuna isiin karin, in adeerkay muna waalidkayba hayn oon gurigiisa anan ku barbaarin, maxaa macawistaad ka hadlaysaa? Ma jiraan, khalaas. Isaga Cali maxaa la faray markaa? Dhowr cisho kadib markay warwareerku yaro dhammaado, reerka inta kale hadhay soo kaxee, adigu soo kaxeeba. Marka wuu rafaaday oo intuu soo lugeeyey laguhu dildilaaceen Cali bin Abi Taalib. Wa kaana hada jawaabu makrihi min Allahi caza wajal. Ilahi wuxuu ugu jawaabay shirqoolkoodii ay samaynayaan jawaabtan. Yaquulu tacaala suurat Alanfaal: waid yamkuru, waxaad Nabi Maxamed oo xasuusataa waktigii yamkuru bika aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa ay ku shirqoolayeen, liyuthbituuka, inay ku xidhaan, aw yaqtuluuka, ama inay ku dilaan, aw yukhrijuuka, ama inay ku masaafuriyaan ee waddanka kaa saaraan. Wayamkuruuna, way ku shirqoolayeen, wayamkuru Allahu, ilaahayna wuu qorshaynayay. Iyagu way ku shirqoolayeen, ilaahayna wuu qorshaynayay. Wallahu khayru lmaakiriin, ilaahay cid ka qorsho wanaagsani ma jirto. Ilahay cid ka qorsho wanaagsani ma jirto. Toodii bay ku jabeen. Bes waa iska soo baxeen, wuu ka soo baxay. Hijratu nabiy sal allahu alay wasalam waxay ka bilaabay markaa gurigii uu ka baxay. Dee marka khuruujuhu sala allahu alay wasalam min albeyt, gurigiibuu ka baxay nebigu sala allahu alay wasalam. Kharaja rasul lah sal slam min beytihi, gurigii, wahum yutawiquuna bi, iyagoo ku hareereysan. Fadathara turaab albadxaa calaa ru'uusihim, bacaad buu madaxa kaga shubay nimankii. Hurdaa qabatay, marka uu gara marayeen bay hurda qabatay, ilaan waa qorshaha ilaahigaa moogta. Wa huwa yatlu qowluhu caza wajalla, wuxuu nebigu akhriyayay aayadan suuratu Yaasiin: wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faakhshaynaahum fahum laa yubsiruun. Waxaan ka dhignay xaggooda hore biyo, yani xidha dayr, xagga dambena dayr baan ka dhignay. Faakhshaynaahum, waan daboolay, fahum laa yubsiruun, waxa ma arkayaan. Dee hurdaa qabatayba, daboolku waa hurdadii, nin walba iska lulmooday. Marka markii Cali waxaynu anigu ma arag iyay madaxa istaabteen baa la yidhi qaarkood, markaasay koofiyadooda ama cimaamada ama madaxii ku arkeen baashiya. Nin baa marka guri meel shishe ka arkayaa la yidhi, war mana Cali maxaad ka kadeedaysaan buli, soo kii Maxamed intuu carro madaxa idinkaga shushubay idin dhaafay. Yaa nin waliba madaxiisa wada carro. Faaqada lahu absaarum, ilaahay baa indhaha qabtay, falam yushciruu bihi sala allah alay slam, nebiga ma ayna dareen. Wamada rasul sal lla slam ilaa beyti Abi Bakar, guriga Abi Bakar budays habeennimadii tegey. Wa min khawkhatin fi daarihi, meel dambe oo yaro daaqadoo kale oo xagga dambe ah, albaabkii hadday ka baxaan cidunba arki moogtahay oo albaabka ama shanqadhiisa la maqli, yaa kharajaa ka baxeen, xataa laxiqa bigaari Thawr, ilaa ay godkii gaari Thawr ee buurta ku yaalay, ee Jabal Thawr ku yaalay galeen.
Qabla busuuqi alfajr, waagu intuuna beryin bay halkaa galeen. Calaa bucdi naxwi 5 amyaal, 5 mayl ayuu Maka ka xigaa, naxwaljanuub, xagga koonfureed, fi itijaahi Yaman, xagga Yaman, xagga Yamaneed buu ka xigaa. Halkay u socdaanna waa xagga waqooyi, Madiina waqooyi bay ka xigtaa, iyaguna xaggana u kaceen. Marka 3 layaali fi lgaar, 3 habeen bay godkii deganaayeen. Marka Caamir binu Fuhayra oo ninkii uu Abubakar xoreeye ahaa ee la addoonsan jiray, dadkii islaamka ugu horreeyan kasoo sheekeynaya, baa ari Abubakar leeyahay buu eegaa. Wuxuu ku yidhi Caamir oo ariga subaxdii godka halkaa dee godkan ku jira soo kuma buurtaa soo marsii, way ka listaan subaxdii markuu arigu halkaa soo maro. Galabtii markaad hoynaysana soo marsii. Cabdullaahi binu Abubakarna waxa uu Abubakar ku yidhi, adigu galab walba noo kaala oo warka magaalada ka jira noo keen. Marka arigu galabtii markuu soo hoyanayo raadka Cabdullaahi u masaxaa, raadka Cabdullaahi u masaxaa. Marka dambe ay ka baxeen waa ka qof odhanaya, qof baa odhanaya intayna ka bixinba, iyo Cabdullaahi bin Abubakar oo halkaa sii mara ayaan dhowr cisho arkay, ayuu mid odhanaya. Walamaa intahaya ila algaar, markay godkii galeen, dakhalahu Abubakar awalan, Abubakar baa horta galay godkii si dee wixii maaragtay xayawaane ku nool dugaaga ku jira uga saaro. Xataa idaa kaana fiihi shayun yusiibuhu, wax dhibi uu ku jiro si uu isaga ugu dhaco, duuna rasuul sal sl, rasuulka aanay u gaadhay. Fakasaxahu, godkiibuu markaa gacanta saa ugu waxeeyey. Wawajada fiihi thuquuban, godad yaryar buu ku arkay. Fasada bishaqi isaari, guntigiisiibuu googooyey, maradiisii iyo macawistiisii uu ku jujufay. Wa baqiya xujrun ow xujraan, laba god, god ama laba god baa yaa hadhay. Alqawmahumaa rijlayh, lugtiisiibuu ku qabtay kuwiina. Mid bay markaa wax ku jiraan, bahalka daba aleelaaliya waxbaa ku jira mid ama mas. Uma dakhala rasul sal sl, rasuulku waa soo galay. Fanaama fii xijri, dhabtii Abubakar buu nebigu barkimaysto ku seexday. Abubakarna halkii buu ku hayaa. Waludiqa Abubakar fii rijli, lugtaa laga qaniinay Abubakar, lugtii buu labadii god ku hayay mid baa laga qaniinay. Walaakinahu lam yataxarak, wuu adkaystay xanuunka wixii buu adkaystay limakaani rasuul sal sl, meesha rasuulku de wuxuu ilaa dhabtiisii ku jiifaay. Fasaqada dumuucuhu calaa wajhi rasuul sal slam, ilmadiisii baa ku dhacday. Marka uu dee indhuhu ma adkaysan karan, taas walba meelaha kaloo dhan uga adkaysatay, indhuhu way iska dhalmaynayaan aakhirka. Ilmadiisii baa wejiga rasuulka ku dhacday. Fastayqada, wuu baraarugay nabigu, wasa'ala, wuu weydiiyey, maxaa ku helay? Faqaala ludiqtu, waa lay qaniinay buu yidhi. Fidaaka abi wa ummi, aabbaha iyo hooyada lagugu furaya buu yidhi. Fatafala rasuul sal slam, nabigaa ku tufay. Fadahaba alalam, xanuunkii baa ka tegey. Wa kamanaa fi lqaari halaata layaalin, 3 habeen bay godkii ku dhuumanayeen. Wa kaana Cabdullaahi bin Abi Bakar yabiitu cinduhumaa, agtooduu habeenkii u hoynaya Cabdullahi bin Abi Bakar, warkan wuu keeni jiray. Wa kaana shaaban fatinan dakiyan, nin dhalinyaro ah oo wuxuu ahaa caqli badan. Fayakhruju min cindihimaa, wuxuu ka bixi ka tegi jiray agtooda, xataa yusbixa, ilaa uu ku waabariisto, fii Qurayshin, magaalada, kaanahu baata bimakata, inuu Maka joogay habeenka. Wa kaana yasmicu makaayida Quraysh, Quraysh buu wararkeeda dhegaysanayay, wa akhbaarahum yusr, qooladeeduu dhegaysanayay. Fa kaana ya'tiihim bihima, iyagu u keenayay markaa warka, xataa yakhtalida dulaam, kolkuu dee mugdigo habeenkii gaarana wuxuu u keeni jiray warka. Marka adhigan aroortii sii maraya ee galabtiina soo maraya raadkan uu baabiinaya, caanuna ka lisanaya. Wa kaana Caamir binu Fuhayra mawla Abubakar, Abubakar shaqaalaha u ana, yarca alghanam, adhigu eegi jiray. Fa kaana ya'tiihimaa, adhigu u keeni jiray, xiina tadhab saacatu min alleyl, xilli habeenkii markay saacadda u horeysaa tagtay dee fiidfiidki. Fayabiitaani fii labaniha, caanaheeday ka lisanayeen ay ku baryayeen habeenka. Uma yacqu biha fii khalas, xilli yar mugdi mugdiya ayuu adhiga soo kaxaynayay. Wayatbacu biha athara Cabdillahi bin Abi Bakar, raadkii Cabdillahi bin Abi Bakar buu soo raaci jiray, liyucfiya calayh, si uu u baabi'iyo. Amaa Quraysh fabaqiyat, halkeedii bay joogtay, fityaanuhaa muntadiriina qiyaama rasuul sala allahu alayh wasalam, inuu rasuulku dee maaragtay soo baxo gurigii, isna halkaasuuba tegey. Wa khuruujahu xataa asbaxuu, ilaahi waa bariisteen. Falamaa asbaxuu qaama calayhi min alfiraash rasul lah sal ly slam, firaashkiiba Cali baa ka soo kacay. Fasuqida fii aydiihim, gacmahoodii bay tala ka baxday. Wasa'aluu can rasuli lah sal sl, rasuulkii bay weydiiyeen. Faqaala laa cilma lii bihi, ma garanayo buu meel joogo. Fadarabuuhu, way garaaceen. Wasaxabuu, dhulkay jiijiideen, ilaa kacbati, ilaa kacbaday geeyeen. Waxabasuu saacatan, saacad bay xidheen, walaakin biduuni jadwa, waxba waxay ka helayaan de ma garanay buu meel tagay. Uma jaauu ilaa beyti Abubakar bay yimaadeen oo Abubakar bay rabaan inay isagana de qabsadaan. Wasaaluu ibnatahu Asmaa canhu, gabadhiisii Asmay weydiin. Faqaala laa adri, ma garanaya tiri.
Faladamaha alkhabiis Abu Jahl, Abu Jahl baa dhirbaaxo ku dhuftay, ladmatan daraxa minhaa qorduha, bahashi dhegta ay ku xidhnayd, maxaa la yidhahdaa dhegta? Ha, helqadii ay ku xidhnayd dhegta Fariid, helqadii ay dhegta ku xidhnayd baa yaa ka dhacday markuu dhirbaaxadii ku dhuftay xanaaq. Minhaa qorduha. Uma arsaluu dalab fi kulli jihatin, dee dhinac walba u kaceen marka, guri walba ka baar, magaalada dhexdeeda horta dee aad looga baari, meel walba ha laga raadiyaa la yidhi. Asmana waxayba u samaysay marka cunto ay sahay usii qaytaan bay u samaysay, waa tii waayi jirtay, ma garanaysaa, waxay ku xidho marka dhixidhkeedii intay kala jeexday ayay mid ku xidhay kiishkii ay cuntada ugu gurtay, midna iyada dhexdeeda ku daysatay. Marka daatuna daaqayn baa la odhan jiray, laba dhexidley baa la odhan jiray. Kaa alaabta lagu ku xidhaan cuntada jannadu uga sii horeeya isago kaas. Waagii dambe da'deedu 100 iyo waxbay gaadhay, oo waa kii xilligii Xajaaj uu dilayay inankeeda Cabdullahi bin Zubayr ayay joogtay. Hal ili kama dhicin, caqligeedu isma bedelin. Markaasaa meel buu ku daldalay Kacbada agteeda uu meydkiisa ku daldalay. Markaasuu dadkiina u diiday oo uu yidhi ciddii ag marta waa isagana waan dilaya. Iyadaa u timid, iyadii baa ka dejisay oo tiri intay rag u dirtay ka dejiya wiilkayga meydkiisa, ka dejiya meesha aas. Markaasuu yidhi yaa ka dejiya? Yidhi anigaa idhi bay tiri. Adigu yaad ahayd buu yidhi. Anigu yaan ahaa bay tiri, hooyadii baan ahay. Soo tii xumayd ee laba dhexidlayd ahayd ma tihid buu ku yidhi. Intay ku qoosastay bay tiri, walaadha Xajaaj, nebigu wuxuu noo sheegay bay tiri beenaale iyo faasiq. Beenaalihii waan aragnay bay tiri, oo wuxuu ahaa bay tiri Musaylamatulkadaab. Faasiqiina cid kale uma malaynaya bay tiri, waa adiga un. Faasiqa reer Thaqiif ee la sheegay waa adiga, cid kale maaha bay iyo ku tiri. Intuu iska sii jeestay buu iska dhaqaaqay. Marka wax kaloo odhan kara male. Carabtu si kastay dictator u yihiin, dee kuwan imika mooyi dhaqankoodu uu bedelmaa suuragala, moogtahay. Laakiin Carabta waaga hore si kastuu qofku dictator u yahay, qof dumar waxa ma odhan jiro. Waqad wasaluu, waxay gaadheen fi talabi, raadintii, ilaa baabi algaar, albaabkii godkay gaadheen, baxaytu low da'da axaduhum ra'su, hadduu midkood madaxa saa hoos yar dhigo, uu yar foorariyo, wa nadara ilaa qadamayhi, uu lugihiisa eego, la ra'aahumaa, wuxuu arki lahaa. Xataa ishtadda xusnu Abibakr radi allahu anhu, ilaa Abibakr bay murugadu ku badatay oo uu yiri waa layna arki yidhi calaa rasuuli llah sal ll sl. Faqaala, wuxuu uhi maa danuka, nabigaa ku yidhi maa danuka ya Ababakr, Abubakar maxaad u malaynaysaa biithnayni, laba, Allahu thaalithumaa, Ilaahay uu saddexeeyo, sidee loo arkay? Ilaahay baa ina ilaalinaya, ha ka murugoon, warkaa iska daa. Laa taxsan, ha murugoonin, ina Allaha macanaa, Ilaahay baa inala jira. Nebi Muusena markii uu hijroodee baddu ay ka hor timidee halkana Fircoon iyo ciidankiisa iyagiina ay naxsan yihiin, yaa inaa lamudrakuun bidhan, yaa Muusa inaa lamudrakuun, Muuse waa layna soo gaadhay. Kalaa ina maciya rabbi, ina maciya rabbi, aniga rabbigay baa ila jira. Halkana nabigu muxuu leeyahay? Ina Allaha macana, labadeennaba, aniga iyo adigaba, Abubakar Ilahi baa inala jira. Muusena ina maciya rabbi, anigii rabbigay baa ila jira. Reer Bani Israa'iil buu qashin badani ku dhex jiray. Marka waa Ilaahay wuu badbaadinayo markaa mooyaane, dee qashin badan baa meesha la socda. Kuwa badda markay ka tallaabeen odhanaya ijcal lana aalihatan kamaa lahum aaliha, reerihii u tegeen badda xagga she ka degaleen, kuwani sanamyada ay caabudayeen, annagana sanam noo samee. Waryaada bala idin qaada, imika uunkii cadowgiinaha Ilaahay muna idinkoo arkaya badda Ilaahay ku halaagin, 12 waddo muna Ilaahay idinka dilaacin, seed u odhanay inakum qowmun jaahiluun, qolo jaahiliinaati. Marka halkaasaynu ku joojinaynaa maanta. Berri waxaan ka bilaabaynaa fi dariiq ila almadiina, ilaa waddadii Madiina lasii soconayay iyo wixii intaa ka dhacay. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.